Waa waddan aan dadkiisu gaboobin, 100 jirka iyo 20 jirkuna shaqada ay ku kulmaan iyaga oo dhinaca awoodda ka siman, tartanna ku jira. Waxaa loo aqoonsaday mid ka mid ah dalalka ay dadkooda ugu cimriga dheer yihiin caalamka oo idil. Ma waxa ay cunaan baa ka duwan waxa aad adigu cuntid? Hawada miyaa ka fiican hawada dalkaaga? Cimilada miyaa ka wacan midda aad ku jirto? Haddaba waxaa la yaab leh inta aannu soo sheegnay oo keliya ma ahee, wax kale ayaa meesha ku jira. Haddaba ogow sirta ka dambaysa oo ka qoto dheer inta aad u malaynayso. Weliba ku darso oo nolosha waddanku waa qaali marka dhinac kasta la eego, oo waxaa jira waddamo fara badan oo ka nolol jaban. Intaa waxaa u dheer, dalkani waa halka keli ah ee ay ku kulmaan dabbaxaya oo sidii daadkii soo rogmanaya iyo baraf buura noqday oo meel kasta daadsan. Labaduba waa cadaab haddii aad is odhan lahayd nimca meesha fadhida. Haddaba xaggee sheekadu ka socotaa oo ay iska qabsan la'dahay? Bal adba aniga iyo adiga ma ahee, dad fara badan ayaa isweydiinayay wax gaar ku ah waddankan. Hodantinimada dalku waa mid ku siman 70 sano oo qura, taasi oo ka dhigan in shacabka halkan ku dhaqan ay u babac dhigi jireen dabka foolkaanaha iyo barafka meel kasta waran ee aan dhammaadka lahayn sannadkii oo dhan, marka laga reebo bilo kooban. Sidaa daraaddeed dadku waxa ay soo mareen nolol inta badan ka qallaafsan tan Afrika lagaga nool yahay ee laga cawdo. Baaritaan la sameeyey ayaa jira, kaasi oo sheegaya in dadka waddankani uu ku jiro hidaside ka awood badan kuwa dadka kale kana adkaysi badan, maadaama ay mar kasta ay bartanka ay uga jiraan cimilo qallafsan oo qabow daran u badan. Hiddaha noocaasa waxaa la wadaaga qayb ka mid ah dadka dalka Norway. Halka aynu maanta joognaase waa dalka yar ee jasiiradda ah ee Iceland. Reer Iceland waxa ay ka ladan yihiin wasaqowga hawada ee ka yimaada dhinaca tamarta iyo qiiqa sumaysan ee samada lagu sii daayo. Dalku waxa uu koronto ahaan u isticmaalaa awoodda laga dhaliyo biyaha shareeraha ka soo daata ee dhulkani caanka uu ku yahay. Habkaasi biyo xireennada korontada laga dhaliyo oo loo yaqaano hydropower waa qiyaas dhan ilaa iyo 70% dabka waddanku uu isticmaalo oo dhan. Inta soo hartay ee ah 30% waxa ay ka timaadaa hanaanka kale ee loo yaqaano geothermal power, kaasi oo eber amaba waxaan jirin ka dhigay sumowga hawada ee air pollutionka loogu yeero. Tani waxa ay qayb ka tahay baa la leeyahay dadka oo sannado badan sii jira ama da'doodu aanay ka muuqan. Jawiga mar kasta qabow laftiisa ayaa qayb ka ah xisaabaha la isu geeyey ee dhallinyarada u ekaysiinaya dadka waddankan. Inkasta oo uu soo maro xagaa yaro diiran, markaasi oo ay dabaasha biyaha dabiiciga ah ee diiran ay uga faa'iidaystaan, sida ceelka biyo kulula ee Boosaaso ku yaalla oo kale. Waxaa kale oo la xaqiijiyey in biyaha waddanku ay yihiin kuwo aad nadiif u ah oo tayadoodu ay dheelitiran tahay, aadna u macaan. Waxyaabaha reer Iceland gaarka u ah waxaa ka mid ah sida ay u laasimeen jimicsiga jirka, sida murqadhiska da' kasta oo uu qofku jiro, xitaa kuwa gaboobay. Orodka subaxii ay ordaan, dabaasha biyaha oo ay aad u badsadaan, buurafuulka, fardafuulka iyo lugaynta caadiga ah oo dadka badankiisa si joogto ah dhaqan ay uga dhigteen. Inkasta oo la isku daray ayaa loo badinayaa in ay qayb ka tahay caafimaadka guud ee shakhsiga iyo weliba da'da oo aan qofka ka muuqanayn. Tani waxa ay meesha ay ka saartay in da'da qofka qiyaas lagu sameeyo, waayo ma garan kartid ilaa uu isagu isku kaa sheega mooye. Dhinaca jimicsiga waa dalka ugu horreeya Yurub oo dhan, mana jirto cid dirsatay oo waa iskala qabsadeen. Ragga murqaha la baxa oo da' kasta leh waa halka ay buux dhaafiyeen rugta faayadhowrka jireed ee jiimka loo yaqaan. Qabowga daran ee duufaanada barafka ah wata ee dhaca xilliga jiilaalka reer Iceland kama joojin dabaasha biyaha, maxaa yeelay baraagaha ayaa lagu diyaariyaa biyo yaro diiran. Isticmaalka balwadaha kala duwan ee maanka dooriya waa dadka ugu yaraysta. Sannadkii 1998-dii dadka Icelandiga ah waxaa balwad lahaa 42%, halka sannadkii 2016-ka ay balwad lahaayeen 5%. Malaha haddii sahan kale la qaado sannadkan 2025-ka, reer Iceland waa 1% amaba eber dhinaca balwadda. Halkaa ka garo in ay yihiin ummad go'aan ka gaartay ilaalinta caafimaadkooda. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa Iceland ku soo dartay afar waddan oo si weyn hoos ugu dhigay cabidda sigaarka. Inkasta oo ay hilibka idaha in yar ay ka cunaan, haddana shacabka halkan deggan waxaa lagu yaqaanaa kalluun cun. Miiska uu ka maqan yahayna waa miis ay shisheeye fadhiyaan. Khudaarta kala duwan ee caleenta iyo midhaha leh lagama soo gaaro.
Mar kasta qabow kuma jiraane, xagaaga ayay nafsi baxaan, markaasi oo buurihii cagaar iyo biyo tog ka soo dhacaya ay noqdaan, dooxyaduna muuqaallo ashqaraar leh ay la soo baxaan. Caado kale oo caawinaysa dadka waayeelka ah ayaa ah meel cidlo ah loogama tago dadka gaboobay ee waa loo sheekeeyaa oo dhallinyarada ayay ku dhex jiraan, markaasi oo ay qalbiga iyo niyadda iyaguna dhallinyaro ay ka noqdaan. Xaaladaha dhaqandhaqaale, daryeelka caafimaadka ee heerka sare iyo habnololeedkooda ayaa caawiyey reer Iceland. Tirada dadku waa 339,349 qof. Caasimadduna waa Reykjavik, dhulkuna waa 100,329 kilomitir oo laba jibaaran. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channel-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.